Sixir, yeah. You guys are getting it. Cabitaana waxa lagu siinayaa, wuu cabayaa, haddana wuu sarkhaansanayaa, dhulku ku dhacayaa, and then way u dhamaatay. Okay, you guys got the qabiil. Stop repeating it. Stop repeating it. Waa la fahmay. Okay, maxaa kala rabtiin? Duqda mana soo wacaya? Callkan gelin karaa. Qabiilkee tahay? Ani waxaa yahay qabiil oo isku lablaban. You guys, it's not those. Someone already said it. It's not Barawe. Ninkaaga isku noqda. Maxaa ugu noqonaa markaas ku sameeyey? Qof oo sixraansan malala dego. Thank you for following. It's not Barawe. I already said it, guys. Stop saying other qabiils. Have you been to Somalia? Somalia waa ku dhashta, laakiin anoo baby ah ka tage. So Somalia ma xasuusti. Laakiin Somalia waa ku noqonaya, waxaan u tagaya dadyaasha oo qabiilkaas aan u tagaya, aadan way i barayaan sida loo sameeyo wax kasto. So haddaad tahay qabiilkaas ito, message iisoo dir. Haddaad degan tahay qurbaha. Thank you for following. Yaa la sixre. It's not Abgal. You guys, it's a small tribe and already hoos waa u soo qoray. Kan ma aqaanti kanta waxaa sixira lagu sameeyaa waa kana. Girl, they're gonna post you saying this on you. Ha ayaan qabiilkaas waaye. Waan ii sheegay already. My baby doesn't want me to talk about this, so sixirka waa iska dhaafayaa. Ma dhaafaya sixir. Waxay dhahaysaa sixirka ka hadlan dembi waaye. Ilaahay cafiyo. Okay, mama. I have to listen to my daughter. I can't talk about sixir or qabiil. Sis, I know you're joking, but these people will take it serious. Sixir is a serious thing. Abayo, I'm calling it sixir, but it's actually like you're using herbs and essential oils, and you're just giving it to people. Like, that's all you're doing. You're really not doing sixir. You're giving them something healthy against their permission, without their consent. I'm just kidding about that part. Sorry. Thank you for following. Yibir qabiil maaha. I'm telling you, they don't know what sarcasm is. What do you get out of it? Waxaa noqday free woman. That's what I got out of it. How does the herbs and essential oils work? It depends on what you're using it for. You could do aromatherapy, which is almost like unsi when you're smelling stuff, or you can do waxa cabi kartaa. And what's another one? And then there's, okay, never mind. I won't say that one. Nawal kii ma ku furay? Haa, sax. Feminist red flag. Who said I'm feminist? You guys were so cute together. Oh, it's okay, Faye. Is this not Miss? Thank you for following. She would never. Is this not Miss? Yes. Maania ahe xafladan sameyn rabaa. Hambalyo igu dhaha. Congratulate me. Thank you. Tell us the story. I already told the story. Maybe I should do a video on it. Naag oo Soomaali oo duq ah i caawise, way i bartay sida oo lagu siinaayo Saddexdaada or afartaada, whatever it's called. Yes, do a video. Okay. If you get a chance, would you get back together? Maya, because gabar maayo hore la u socotaa, gadaal ma fiiriso. Iyo qof markii sixir markii la saaro ma ahan caadi. So boqorka music hadduu naag arooso naag kale, I feel very sorry because wuu sixransan yahay. So yeah, black magic. Fadlan xishaada. No, I don't have a YouTube channel right now. Thank you for following. Halima calool kuus aan Farax lagu baasto. Thank you for following. You guys are beautiful. You don't have to do any video about it. Give details. Herb maxaa, herbka maxaa taraan? Herb wax badan ay taraan. There's lots of herbs on earth, and each herb helps you with different things. Thank you. Are you single now? Yes. Maxaa u sixirta miskiinka? Marmar qofka sixir ugu baahan yahay because Maryan Jaamac badan markay sameeyaan waxay u baahan yihiin sixir inay caadi noqdaan, laakiin marmar sixir waxaa jira oo kusii waalaayo, so kaasa isticmaalay. Caruurta ma laga qaatay mise caruurtada maxaa laga qaadayaa? Do I live in Somalia? No. Gabar maayo hanaga waalin. Idinka ma ogtiin gabar maayo oo degan badda heesay haystaa, and they're called sirens, and waxay sameeyaan sixir. That's what gabar maayo is known for doing sixir. Heesay haystaa, cuntay karisaa, sixir ay sameysaa. Those three things is gabar maayo. Sixir is haram, it can't be forgiven. Amal, the only thing that can't be forgiven is shirk. Sihr can be forgiven because I know that. And if I ask for forgiveness, I will get it. Thank you. Cabsi cabsi waay haa. Ani habeenkii lahay arkina. Oh, thank you. Why not become actress or model? Because naag weyn ahay, naag duqaan ahay. Thank you for following. It's ilaali. Ani ilaalis ma u baahnay because waxaa haystaa naag oo i caawiso oo ayeeyadeeda camal ah, like ayeeyadeeda ma ahan, like ayeeyadeeda camal waaye, way i protect karaysaa. Sixir is shirk. Ma aha shirk, sorry. Shirk waxaa waaye when you take different partners with Allah. Like if you believe in different gods, that's shirk. So don't tell me what shirk is. Thank you. And I already said I don't really mean sihr. It's just called herbs. Herbs. Sihr is shirk. No, it's not. You joking about? There's no one that's saying what? Sihr is the biggest sin. No, you know what the biggest sin is? Bombing people in Somalia, killing people, hurting children. That's the worst. Worry about that. Waa waray haa way soo kicinoyiin. I'm not qof ani qof ma dilooyi. Yes, Allah is the only protector. Timaha ma iska xirta? May, ma iska xirin. Laakiin bisha soo socda timahayga waa xiiri rabaa. Baba. My daughter saying baba. Way ogtahay wuu sixirsan yahay. What? Papa? Would you marry again? I don't know the future. Maybe waxaa weydiinaa duqda.